Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay digniin ay u direen dowladda waddanka Iiraan kadib markii doon weyn oo kuba batroolka qaada ay ciidamada badda ee waddanka Iiraan ay qabsadeen. Doontani oo lagu magacaabo Stena Impero oo markaasi ay saaran yihiin 23 shaqaale ah ayaa dowladda waddankan Ingiriiska ay sheegeen in si sharci daro ah ay u qabsadeen ciidamada badda ee waddanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ay digniintii ugu dambeeyey ay u direen dowladda waddanka Iiraan in ay soo daayaan markabkani batroolka qaada ee laga leeyahay waddankan Ingiriiska. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay ku andacoonayaan in markabkani uu u soo gudbay biyaha dhanka Iiraan, walow dadka inta badan arrimaha badda aad kaga hadla ay sheegeen kadib markii lasoo bandhigay maababka ay soo gudbinayaan satalaadyada hawada dushooda mara ay ciidamada Iiraan ay si qalad ay u qabsadeen markabkaasi, isagoo la sheegayo in uu ka fogaa badweynaha waddanka Iiraan. Arrimahan ayaad waxaad moodaa inay kasii darayaan, islamarkaasina dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in howshan ay u taalo dowladda waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay kasoo dhacsadaan markabkooda dowladda waddanka Iiraan. Dhibaatooyinkan ayaa waxa ay bilaabdeen 12-kii bishii May kadib markii afar markab oo markaasi laga kala leeyahay wadamada Imaaraadka, Sacuudiga iyo Norway lagu qabsaday badda weyn ee markaas u dhexaysa wadamada Iiraan iyo waddanka Imaaraadka. 13-kii bisha Juun ay ahayd kadib markii laba markab oo ay markaasi ay lahaayeen wadamada qaaradda Yurub miino lagu rakabay, islamarkaasina la qarxiyey. 20-kii bisha Juun ayaa dowladda Iiraan waxay ishaaca ka qaadeen in ay qarxiyeen diyaaradaha keligooda iswada ee loo yaqaano drone, islamarkaasina ay sheegeen in ay usoo xadgudubtay xuduudka waddanka Iiraan. 21-ka bisha Juun ayay ahayd markii Donald Trump uu joojiyey weerar ay markaasi doonayeen inay dowladda waddanka Maraykanka ay ku qaadaan waddanka Iiraan. 4-tii bisha Juulaay ayay ahayd markab ay leeyihiin waddanka Iiraan oo markaasi doonayay inuu batrool uu ka qaado waddanka Siiriya gacanta lagu dhigay, iyadoo markaasi ay dowladda waddankan Ingiriiska maraakiibtii ay lahaayeen ay ku eedeeyeen in uu jebinayo sharciga ah in aysan waddanka Iiraan ee wax aysan ka soo iibsan karin ama gebi ahaan laga joojiyey in maraakiibtooda batroolka ay batrool ay u qaadaan qeybaha kale ee caalamka iyo wadamada ay markaasi ay dariska ay yihiin. Laakiinse maalmo kadib ayaa la sii daayey. 11-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka ayaa saddex doon oo kuwa dagaalka oo ay leeyihiin dowladda waddanka Iiraan waxa ay weerar ay ku qaadeen si ay usoo afduubaan markab laga leeyahay waddankan Ingiriiska. Laakiinse halkaasi kama fogeen markabka dagaalka ee lagu magacaabo HMS Montrose oo markaasi si degdeg ah goobtaasi u gaaray, islamarkaasina maraakiibtii yaryaraa ee dagaalka ee halkaasi ay ka baxsadeen. 18-ka bisha Juulaay ayay ahayd markii ciidamada waddanka Maraykanka ay burburiyeen diyaaradaha keligooda iswada ee loo yaqaano drone-ka ee markaasi ay leeyihiin dowladda waddanka Iiraan. Ciidamada badda ee waddanka Iiraan waxa ay gacanta ay ku dhigeen markab laga leeyahay waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Stena Impero. Xaaladda Bariga Dhexe ayaad waxaad moodaa inay aad u kacsan tahay, islamarkaasina dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay u direen laba markab oo nooca dagaalka oo ay sheegeen in ay doonayaan in ay ku ilaashadaan maraakiibkooda xamuulka iyo kuwa batroolka. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain, Sajid Javid, ayaa waxa uu ka gaabsaday in Donald Trump uu yahay nin racist ah ama isrdil ah. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu booqasho uu ku tagay goob lagu wareysanayay madaxda sare ee waddankan Ingiriiska, isagoo lasoo hordhigay su-aashani lana weydiiyey in Donald Trump uu yahay nin cunsuri ah. Arrintaas ayaa waxa uu sheegay in uu ka gaabsaday ama uu yidhi "no comment", taasi oo micnaheeda uu yahay in uusan jeclayn in uu wax uu ka sheego madaxweynaha waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu Twitterkiisa uu ku soo dhigayay in uu doonayo haweenka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ee kasoo jeeda wadamo kala duwan oo caalamka ay ugu horeyso waddanka Soomaaliya, waa Ilhaan Cumar, ay yihiin dad aanan u qalmin in waddanka Maraykanka ay kusii noolaadaan. Laakiinse Sajid Javid ayaa waxa uu sheegay in arrintani keensan doonto in ay qalalaaso ay ka dhex dhigto bulshada waddanka Maraykanka, iyadoo laga yaabo in goobtaasi ay ka faa'iidaystaan qolooyinka xagjirka oo aadka u neceb dadka madowga iyo dadka ajaaniibta ee soo galaya waddanka Maraykanka.
Ciyaaraha.
Haatan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad iyo aad u xiisa badan oo ah cayaaraha African Nation Cup ee finalka waxa ay ka dhacday magaalada Cairo ama Qaahira. Cayaartaas ayaa waxay dhex martay wadamada Senegal iyo wadanka Algeria, iyadoo cayaartaasu ahayd cayaar aad iyo aad u qurux badan, walow dadka isboortiga aadka kaga hadla ay sheegayaan in aysan cayaartaasi aysan u qalmin cayaarihii finalka ee African Nation Cup ee hore u dhacay. Wadanka Algeria ayaa daqiiqadii labaad qalad ay difaaca kooxda wadanka Senegal ama wadanka Senegal ay galeen ay gool ay dhaliyeen, kadibna aad mooday in xulka qaranka ee wadanka Senegal ay aad ay kaga cayaar wanaagsanaayeen xulka qaranka ee wadanka Algeria. Ilaa iyo 63% ayaa banooniga waxaa haystay xulka qaranka ee wadanka Senegal. Nasiib darase ma aysan u suurtagelin in ay halkaasi gool ay ka dhaliyaan, waana markii ugu horeysay muddo 19 sano ah ee xulka qaranka ee wadanka Algeria ay ku guulaystaan African Nation Cup. Waxa ayna noqdeen kooxdii ku guulaysatay koobka African Nation Cup ama qaramada qaaradda Africa ee sanadkani 2019-ka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain, xubintii cayaaraha ee Kickoff, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.